السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امسك هكذا أخوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. أهلا وسهلا في جميع القارات، أستراليا وقارة أمريكا وإفريقيا وآسيا وأوروبا. أهلا وسهلا بكم. معكم أخوكم عبد الرحمن. بارك الله فيكم. عندنا إن شاء الله اليوم برنامج خاص حول تحرير الشعوب من الاستعمار إن شاء الله تعالى. وأولا أذكركم بنعم الخيل. الله عز وجل يقول في كتابه الكريم: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Today, I would like to remind you as well as myself that mashallah, we are the last days of Ramadan, inshallah. May Allah accept from you and us. And also I would like to remind you that it is the time to free ourselves, our lands, our minds from the colonists. The time has come. I am the son of Darwish. I am the son of Sayyid Muhammad Abdullah Hassan, the son of Ahmad Gurey. So the time has come to free our land, our people, the colonists. إن شاء الله تعالى هذا البرنامج سنبدأ إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa boqorkii shanta Soomaaliyeed oo akhyaaray halka kan idinka salaamahaya isaga oo maaragtay saaran faraskiisii Bullaale haddii Ilaahay ku idmahayo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala gumaysiga meel ma gaaray. Yal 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 yal. Ikhwaani fillah, horta xorriyad maxaa la dhahaa? Alxorriya. Waxaan arkaya dad ku dabaaldegaya 1da Luulyo. War xorriyad maxaa la dhahaa? Xorriya maxaa la dhahaa? Xorriyad maxaa la dhahaa? Alxorriya, ma hiya alxorriya? Xorriya waxaa la dhahaa qofku inuu yani waa gaalada, xataa gaalada abaa ku qeexda. عندما يعرفون الكلمة الحرية يقولون waa in qofku xaq u leeyahay oo qaadan karo أن يأخذ القرارات بدون قيد وبدون إجبار، inuu xaq u leeyahay inuu qaadan karo go'aan masiiriya. لكن الحرية في الإسلام هي أن تحرر نفسك من الشياطين وتحرر عقلك وقلبك من الخرافات والعقائد الفاسدة كعبودية غير الله.
وقف وقف فجأة وصار يصور.
لا لا كويس كويس
كويس ها؟
يلا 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 يلا، لا خليها. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa aniga oo saaran halkan boqorka shanta Soomaaliya, faraskayga Bullaale waa faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gacantaa ii taagan maantay. Gumaysiga in laga xoroobo walaalayaal, la iska caabiyo gumaysiga madow ee Itoobiya iyo Kenya iyo haddii ilaahay ku idmay dhammaan gumaysiga meel kasta iyo cad iyo ka madow Oroba, haddii ilaahay ku idmay iska xoreeyo walaalayaal, xarrir insha Allah. Marka xorriyad marka waxaa weeye qofku inuu go'aan qaato, qaraar qaadan karo masiiri ah, iyadoo cid khasbaysa ama cid uu hoos yimaanay uusan jirin. Soomaaliya maanta bal diintii iyo islaamku wuxuu ka qabo alxorriyatu fi lislaam natakalam fiima bacd insha Allah. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, baaraka Allahu fiikum, yalla.
عن رسول الله كيف ركب الدابة وكيف هو دعاء السفر.
طيب يلا اقرأ، ماذا تقول عن الدابة وكيف الرسول عليه الصلاة والسلام كيف ركب الدابة وما هي دعاء السفر يعني؟
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ركب الدابة دعا دعاء السفر، قال: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا لربنا لمنقلبون.
لمنقلبون. أها.
بسم الله، اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل والمال والأهل والولد.
أها. ما شاء الله ما شاء الله. شوف يعني علماء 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 علماء. Marka walaalayaal waxaan ugu baaqayaa shacabka shanta Soomaaliya. Waxaan qeexitaankaas wuxuu ahaa qeexitaankii gaalada ayuu ahaa in qofku uu go'aan qaadan karo iyadoo cid khasbaysa aysan jirin. War maantay go'aan ma qaadan kartaa qofka Soomaaliga? Madaxweynaha Soomaaliya go'aan ma qaadan karaa? War markuu xaaskiisa iyo carruurtiisa uu dhex tagayo waa inuu warqad soo qorto oo dhaho, ii soo dira ciidamo ay geeya halkaan, halkaanaan fadhiisanaya, halkaan aadaya. War maantay gaashaandhigeennu xor ma yahay oo go'aan ma qaadan karo?
War baarlamaankeenu xor ma yaho? Asagu go'aan ma qaadan karaa? War haddii ay ku idmaahayo ninka wasiirka ah go'aan ma qaadan karaa? War ninka xildhibaanka ah go'aan ma qaadan karaa? War gabadha haddii ilaahay ku idmaahayo arrimaheenni dibadda xor ma yihiin? War ciidamadeennu xor ma yihiin mise waa niman Gabre iyo wax lamida hoos yimaada? War xorriyadda aan haysanno oo u ooyeyno oo u dabaaldegayna maxay tahay? Soomaaliya waxay xorowday 1400 sano ka hor bay xorowday. Horta shalay ma xoroobin. Shalay waxay ahayd qayb ka mid a qaybihii gumaysiga layska haddii ilaahay ku idmahayo xoreeyey. Maanan ahayn addoommo haddii ilaahay ku idmahayo iyaga u ahaa. وإنما هو عندما حرر أهل الصومال من الاستعمار البريطاني والاستعمار الفرنساوي والاستعمار الإيطالي. Waa markii aan iska xoraynay weeye oo aanu seefta u qaadanay haddii Ilaahay ku idmahayo. Waqti badan bayna soo qaadatay xorriyad, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa qofku inuu go'aan qaadan karo. Ilaahay gaal iyo muslima waa wuxuu siiyey qofku inuu doorasho leeyahay. Walaqad karramnaa bani aadam baa Ilaahay subxana wa taala. Ilaahay caqli buu ku karaameeyey bani aadamka. Xataa gaalka lama khasbi karo, asagaa masiirka dooranaya, khayr iyo shar kuu dooro. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Laa ikraaha fi ddiin, khasab maha diinta. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, نحن للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. Yani ama naar doonaa la yidhi ama janno doono. Allahu bayana طريق وهديناه النجدين. We made clear for the two highways. Allah made clear. So it is up to you to choose the way of halal or the way of haram, the highway of that will lead you to Jannah, or the highway that will lead you to hellfire, the highway that will lead you to evil and destruction, or the highway that will lead you to prosperity and happiness and become or being successful. The highway that will lead you to become free from the colonists, whether they are white colonists or the black colonists, to be free from them. Or the way that will lead you to be a servant for them under their colony. That they conquer your land, they rape your woman, they slaughter your sons, displace you, and take you your land and all the resources that you have in your land. From this minbar, إنني أنادي الشعب الصومالي الشقيق الحر الباسل أن يرفض الاستعمار وأن يحرر بلده من الاستعمار، سواء الاستعمار الأبيض أو الأسود أو الأحمر. From this, as a spokesperson of Sayyid Muhammad Abdullah Hassan, I'm declaring from this here to wage war for the colonists. Dagaal cad in lagu qaado gumaysi cad iyo madow. Xor baan nahay, laakiin haddaatan xor uma nihin go'aan inaan qaadan karno. Xor uma nihin dalkanaga, airportadanadii iyo dekadahanagii waa la haystaa. Maxay tahay xorriyadda u dabaaldegayna marka maanta? Gabdhahanagii waa la kufsadaa. Maxay tahay xorriyadda aan u dabaaldegayna maanta? Wiilashanadii, ciidamadanadii ayaga dhufayska ayaga waardiyeeyeen, wiilal haddii ay ku idmaayo AIDS qabaa naloo keenay oo gabdhahanagii kufsanaya. Maxay tahay xorriyaddaan haysano? Arrimaha siyaasaddanadii xor maa? Maxay tahay xornimadaan haysano? Diintanadii xor uma nihin oo diintanadii qoomuluudnimo iyo bakti iyo najisnimo yaa noo keenay. Maxay tahay xornimadaan haysano? Gaalnimaa loo keenay iyo dastuur gaala ah. Maxay tahay xornimada aan haysano? Kenya ayaa lagu soo tababaraa xildhibaanada. Kenya iyo Itoobiyana laga keenay. Badahanagii xor uma nihin. Maxay tahay xornimada aan dabaaldegayno? War aan oyno, aan oyno haddii laa gudmay. Wiilashanadii xabsiyada caalamkay ku dhimanayaan. War maxay tahay? War faraska ayaan fuul haddii laa gudmay. War aan ku cilabiyo xaya cala alxorriya. War xorriyadu kaalaya ku kiciya haddii laa gudmay gumaysiga Etoobiya meel walba ku weerara maanta. Shacbi Soomaaliya shaqiiq waa meel walba dhufays walba ku weerara oo ugu daata oo laaya oo garaaca oo dila oo baabi'iya Etoobiya iyo Kenyaadka dalkiina ka saara oo shanta Soomaaliya haystaan, Jabuuti, NFD, haddii laa kud Soomaali Galbeed ee haddii laa kudmaa koonfur iyo waqooyi kulli hala midoob. Ma maqli karo gumaysiga. Ninka qabyaaladda ragga burburiya waa ragga gumaysiga u shaqeeya, waa jabhadihii SNF, SDF, SPM, USC iyo SNM. Kulligood hala qabqabto, taageerayaalkaas hala qabqabto, xarigna lagu rido haddii laa kudmaa. Waqooyi Galbeed xor baad. Islaamka Nebi Maxamed baa Ilaahay diintiisana soo gaarsiiyey. Ayadoon Madiina diinta islaamka gaarin ayaan xorownay oo ka xorownay shirki iyo gaalnimo.
Nabiyaalkoodan xorriyad bay dadka ugu yeerayeen. Yaa qawmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayru. War faraskayga bulaalaan kaxay, yalla ku qaada, ku qaada, ku kiciyo, ku kiciyo, ku kiciyo, ku kiciyo, ku kiciyo, ku kiciyo, yalla ku kiciyo, ku kiciyo, ku kiciyo Etoobiya, ku kiciyo. War hallow meel kasta ha lagu weeraro, face walba ha loogu daaro haddii laakiin kaas ku macaa boqor shanta Soomaali waa amar bixiyey. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, يلا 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 يلا، ku bilaaba, ku bilaaba, ku bilaaba oo ku bilaaba xorriyadda u dagaalama, war xorriyadda u dagaalama, war ku bilaaba, ku bilaaba, ku bilaaba, war ku bilaaba, يلا يلا, war ku bilaaba, ku bilaaba, ku bilaaba, xorriyadda u dagaalama. Magacii jiray xorriyaddii u dagaalama. War aaway xornimadii haddii ay ku idmaayo? War gabdhaheennii baa la kufsanayaa, baddii beriba waa la haystaa, baddii reer Yurub baa haysta. War ku bilaaba dagaalada bari ha la joojiyo. Etoobiya ay ka wada Gaalkacyo waa ujeedna, Xamar waa ujeedna, meel walba ujeedna. Yalla yalla, qasriga boqortooyada ku socdaa galaya, yalla ku bilaaba Etoobiya. Daraawiish caawaye, daraawiish, ciidamada daraawiish, yalla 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 yalla. Ha lagu bilaabo amarka iyo hala qaata dilay qaata amarka hadii la واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Saasaan idinkugu yeeriya kulligiin haddii la agtid maayo. Naluf naluf, يلا شعب الصومال, waxaan idin leeyahay xor ma tihiin horta, ha hadlina haddii la agtid maayo. Dalkiina waa la qaybiyey, siyaasad baa ladiin samaynay, xornimad aan haysana marka aqalka madaxtooyadaan galahayaa, markaasaan idinla hadlahayaa. Yalla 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 yalla, ha lagu bilaabo.
إيه؟
نعم. نعم. Okay, qasrigii madaxtooyada ayaan imid haddeertaan waa
تفضل.
السلام عليكم. السلام، بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta leh, barnaamijkeena xiisaha badnaa ayaan halkaas ka sii wadaydinaa in sha Allahu tacaala. Marka waxaan galahayaa aqalkii madaxtooyada boqortooyada shanta dalka Soomaali weyn ayaan hadda galayaa haddii aan laydmo, laakiin gaariga dhexdiisaan furahayga kusoo halmaamay, ballaan furahayga la soo baxo insha Allahu tacaala. Marka shirka jaraa'id oo ku saabsan xornimada ayaynu haddii Ilaahay ku idmahayo, iyo dabcan Ramadaankii iyo ciiddii oo inoo dhow iyo idmaa taariikhdeennii aynu u lahayn ab iyo isir ayaynu ka hadlaynaa. Waa boqorka shanta Soomaaliya oo gelaya aqalkiisa madaxtooyada uu kaga sugan yahay halka kan. Marka akhyaarta sharafta lahay, meel kastoo aad ka joogteen caalamka, waa walaalkiin miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idinka salaamaya dunida dacladeeda. Akhyaarta sharafta lahay, kusoo dhawaada. All right. Okay, walaalayaal. Alright, yaradii fariistay oo caadi u fariistay oo aan salka dhulka dhigay. Marka bal Aynu iswaraysanno Soomaaliyey, walaalayaal. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa idin salaamay kulligiin. Marka hore waxaan idin leeyahay, marka labaad, xor ma nihin, xor ma nihin, gumaysi baa idin haysta. Marka beenbeen iyo riwaayadii shimbire iyo heesa iyo rag xornimo usoo dagaalamay oo aan xornimadii ku cayaarnay oo aan ku kaadinay oo aan tuug tuug kasta oo jaajuusa ama dabadhilifa oo la og yahay oo la yaqaano oo dal iyo dad iyo diin gadayba wadani xalaal iska dhigaya ilmeynahaya. Shanta Soomaaliya waa laga ilmeeyey, Jabuuti ilaa Soomaaliya meel walba xorriyaddii waxaa lagu leeyahay 1da Luuliyo, midowgii Soomaaliya, Soomaali weyn. War xornimada haysanna waa xaggee maanta? Xor aad tahay? War nabadgelyada degmadaada haddii la ku idmaayo xor ma u tahay maanta? War dadka degmooyinka Soomaaliya, shanta Soomaaliya maantay xor ma yihiin oo iyagu guddoomiyaha degmada karaan dadka tuulo walba degan oo Soomaaliyeed ninkaana guddoomiye noo noqon kara ma dhihi karaan? War kuwa tuulada degan xor ma yihiin ma dhihi karaan? Ninkaana noo baan na xukumaya annaga ma dhihi karaan? War magaalo waa ujeedaan Cabdiweligaas Gaalkacyo waxa ka socda ujeedaan Itoobiya ay laynayso nin allaala iyo ninkii aan ayada u shaqaynaynin ay laynahayaan, inta iyada u shaqaysa oo jabhaddii SDF raggii ka tirsanaa ay laynayaan raggii kale ee wadaniyiinta xalaalasha ahaa. War SNM raggii ahaa waxay laynahayaan shacabkiibay laynahayaan. War Itoobiyaanka xasuuqahaya shacabka Isaaq ku xasuuqaya meel walba waxa u hadlay oo kursiga ku fadhiya rag SNM ah fadhiya oo difaacaya. War dalkii haddii la kudna Soomaali Galbeed aad og tihiin xabsiyada xabsi Ogaadeen iyo shacab Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh sida loo gumaysto oo loo laayo oo loo baabi'iyo oo loo kufsado oo loo cadaabo, xabsiyadii ay xad dhaafeen oo beeshii caalamka iska daaya gaal iyo muslimba cadaabka lagu hayo ummadaas muslimiinta ee masaakiinta la wada ogyahay. War NFD iyo Wanqala iyo hadda gawraca ka socda Kenya iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo Laamuu iyo Mombasa waad la socotaan, ilaa Nairobi xabsiyada buux dhaafay, ilaa Addis Ababa xabsiyada buux dhaafay, Kenyaatigu jirdilka iyo kufsiga iyo dadkeenni iyo gabdhaheenni lagu hayo. War Koonfur Afrika sida Afrikaankii annagu shalay aan xoraynay oo aan u dagaalanay ay noo gumaysanayaan waad ujeedaan, noo dilayaan, noo boobayaan. War xabsiyada Uganda say u buuxaan haddii la ku idmaayo waad ujeedaan oo baadariga Uganda, shacabka Soomaaliyeed ee Uganda jooga sida qaxootiga ee masaakiinta loo laayo, loo burburiyo, loo dhacayo, loo kufsayo waad ujeedaan. War haddii la ku idmaayo Liibiya waad la socotaan iyo sidaan ugu baaba'ayno. War haddii la ku idmaayo xabsiyada Carabta meel walba waxaa ka buuxda ummadii Soomaaliyeed baa xabsiyada ka buuxda haddii la ku idmaayo. War yaara, war haddii la ku idmaayo Carab, war America waa ka buuxda xabsiyadeeda. War qaaradda America dad tahriibayaala xabsiyadeeda ka buuxa. War Kanada waa ka buuxaan. War hoyooyinkeenni iyo carruurteennii xorriyaddii inta ka luntay bay qurbihii ku baaba'san yihiin oo ku lunsan yihiin oo ku halaagsameen. War badaha caalamkaa ku dhimanayna. War waxaa kan aan maanta leenahay xor baana maxay tahay xorriyad? Horta hore xorriyaad waa ittikhaadu inuu qofku xor u yahay ittikhaadu alqaraaraat, go'aan inuu gaari karo iyadoo aysan jirin cid khasbaysa ama garaacaysa ama cadaadinaysa ama haddii Ilaahay ku idmahayo ugu yeeraysa baatil ama u yeerinaysa haddii Ilahay ku idmahayo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, wuxuu leeyahay iminka Cali wuxuu leeyahay odaygii boqol buu fulay maanta. Yani war faras buu ahaa, xisaan buu ahaa. Raaxa waxay leedahay jidkaa ka qaylinin, jidka hadda kuma jira, aqalkii madaxtooyada dhex fadhiya. Shukri maxay leedahay? Shujaac Alakbar wuxuu leeyahay faras ka deg ha ku cayaarina buu leeyahay adilaa kudma. Raaxa Rooney waxay leedahay subxaan Allahi bay tiri, subxaan Allahi wabixamdihi, maasha Allah. Abshir Axmed soo galay, soo gala akhyaarta sharafta leh meel su'aalo waayo, maasha Allah. Bal xor ma nahay mise ma nihin? Warays waraysan horta su'aashaas weydiiyey, xor ma nahay mise ma nihin? Aabbayaalkeen xornimada u dagaalamay, nacam, dalkooda waa xoraysteen. Innagu maanta xor ma nahay mise ma nihin? War Soomaali, Soomaali ku hadal adeero. Waaya, Soomaali baan ku hadlaya. Waa wuxuu ahaa Cabdallah Nuur Axmed. Okay, xor ma nahay mise ma nihin? Gumaysi ma ku jirnaa mise kuma jirno? Ha iyo maya, maan runtaas u sheegno. Maxaa u aamustay? Su'aalihii away, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Your connection is weak buu leeyahay laftaydu. Marka Allah ka deg faraskan caatada la dala dhacaya buu leeyahay, ka degtay haddii ilaahay kudmaayo. Maanta dagaal miyaad iclaamisay? Shujaac adeerow, okay, ku bilaaba Itoobiyaankii haa, shanta Soomaaliya hadda warar baa iga soo gaaraya, amarkii waa qaadanay leeyihiin, waana bilaabunay. Etoobiya meel walba waa ku weeraraynaa, Ogaadeenya meel walba dhufayska loo galo, Soomaaliya hooyaha ha laga siiyo meel walba. War kale nooma yaallo. Shacabkii Isaaq baa la xasuuqay, shacabkii Hawiyaa la xasuuqay, shacabkii Daarood baa la xasuuqay, shacabkii Digilya Mere, shacabkii Dirya Daaro, shacabkii Jareerya Jileec. War wax ka war nooma yaallo. Iska dhiciya ragga, rag weeye, rag weeye. Eritreyaanka dhulka xunka haysta oo Gaalkacyo kaliya ka weyntahay baa iska dhicinaya. Nin walbana maanta amniga wuxuu ka sugaya. War xor ma nahay? Ciil badan ah, ciil badan ah. Ninkan Ilaahay ha u naxariisto, anigu waaba iga yaabiyey. Okay, asxaabta ninkan ka fiican boqor ma noqon dad basatay. Waa ninkaas wuxuu leeyahay, waa Axmed Muuse Cilmi Cabdi, wuxuu leeyahay asxaabta ninkan nin ka fiican boqor idiin noqonayo oo runta idiin sheegay ma jiro, haysdaalin inuu idin leeyahay haddii Ilaahay kidmayo. Gurigaas madaxtooyada xaggee ku yaalla buu leeyahay Runsheeg Cabdirashiid Axmed Axmed, xaggee ku taallaa madaxtooyada? Yaa ku magacaabay? Allah baa ii magacaabay oo anaa u istaagay, oo haddii Ilaahay ku idmahayo anaa isku caano shubay, oo shacabkii Soomaaliyeed baa igu caano shubay, sababtoo ah nin dalkiisa iyo dadkiisa u taagan lawaa kulli dabaqoodhi saas oo maskaxda laga gumaystay, asaga iyo abkii iyo isirkii bay noqdeen. Ma garatay? Walaalaha iyo Etoobiya, walaalaha iyo Kenya kuwaashin faraskii aaway Ramadaan. Okay, diida gumaysiga nuqdadu waa intaas. Maxaad ka leedahay ragga isguursanaya? Ragga isguursanaya waxaa noo keenay taas gumaysiga Etoobiya iyo Kenya oo xoog nagu haysta, sababta xor ma nihin. Yani heerkaasaa la gaaray. Gabdhaha nagii hortanada lagu kufsado, in la dhaho gabdhihiina ma guursan kartaan, ayagii laisu xalaaleeyey, dastuurka ayagoo qorteen, qofkii 5 sano jooga dalka kale dhalashadiisu qaadanayaayo. Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo jooga iyo Ugandhayska iyo Burundis waa muwaadiniin xaal ayagaa maarata wasiirka gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda iyo madaxweyne kulli ayagaa noo ah. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min alcaalamiin, min axadin min alcaalamiin. War ma faaxishaad la imaanaysaan? Markaasay si publica ula imaanayeen. Wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Waryaara orgiga Afrika jooga, the he-goat, orgiga jooga Gaalkacyo iyo Caabud Waaq iyo Mareeb iyo Laascaanood iyo Garow, orgiga jooga Burco iyo Hargeysa iyo Boorame, orgiga jooga Jigjiga iyo Qallaafe iyo haddii Ilahay ku idmaayo Harar iyo Hawaash, iyo orgiga jooga Wajeer iyo Laamu iyo haddii Ilahay ku idmaayo Nairobi, wixii ka soo xigay ilaa annaga iskale ilaa iyo Mombasa, orgiga Kismaayo iyo Geda jooga iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka iyo Muqdisho iyo haddii Ilahay ku idmaayo, iyo orgiga jooga Shabeellooyinka iyo Dhexe iyo Hiiraan iyo ilaa intaas dhulkii iyo meel kasta Soomaali weyn. Waryaara, orgi orgi haweysanaya ma arkaysaan? Orgigu orgi kale markuu soo ag istaago ama dameerku dameer kale markuu soo istaago wuu uriyaa. Markaasu wuxuu dhahaa, ayuu dhahaa orgigu. Markaasu wuxuu raadsadaa orgigu ceesaan buu raadsadaa, dameerkuna dameer balaaya in tuftay saxaro faganahaya ilbaxnimay ku leeyihiin. Wata'tuuna ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. War ma lab baad hawaysanaysaa? Lab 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 laba xiniyood laba xiniyood miyaad hawaysanaysaa? Waryaara, ma waxaad rabtaan hadda musqusha inaan inta galo aan inkugu qabto? War musqusha maxaa dhex yaalla? Saxara iyo qurun baa dhex yaalla. War dadka caynkaasoo saxarada faganahaya yaa African peacekeepers lagu leeyahay. Dalka ugu qoomuluudsan waa kii soo Uganda maaha, soo Kenya kuma xigto, soo Itoobiyaanku qoomuluud maaha, soo gabdhihiinnii ma kufsanayaan, hortiina kuma kufsanayaan. War xornimadaad haysataan maxay tahay? Yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. War wiilashiinni waxay gowracayaan soo maaha? War soo marka iyo maa waxay saqiirka yarka intaas oo nin dhowr iyo toban nin inta wiil yar baacuga uga istaago nafta ka dhacday ayagoo madax halkaa uga taagan maa soo maa hadda maaha? War intaasoo qof waxay maalin walba dilayaan soo maa? Hortiina ku dilayaan soo maa? War waxa ay haystaan soo maa xeryihii ciidamadiinni? War shirkadaha u shaqaynayo hilibka shirkad baa u qaabilsan ciidamadaas ajnabiga ah oo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga oo qandaraas nin Soomaaliya ku qadanaya. Kabaha nin baa u keenaya, mooska nin baa u keenaya, biyaha shirkad kale nin kale usoo dhaaminaya, haddii Ilaahay ku idmaayo gabdhaha nin baa u keenaya, waardiyaha waxaa ka ah ciidamaha ka ah iyagu waaba hurdaanba, waa niman maaragtay yani war gumaysi baad ku jirnaa haddii Ilaahay ku idmaayo. War baarlamaanka waa idiin sheegay, waxaan idiin sheegi jiray baa hadda ad aragtaan. War dastuurka alif ilaa ya Kenya, doofaare iyo Etoobiya laga keenay.
War dalkii Soomaali weyn la oran jiray xuduudda waa laga tirtiray. War dalkii Soomaaliya ee xorta ahaa bad iyo biriba waa la tirtiray. War hawadii Soomaaliya inay xor tahay waa la tirtiray. War badda Soomaaliya inay xor tahay waa la tirtiray, dastuurka waa laga tirtiray. War Soomaaliya inay go'aan gaari karto, wallaahi wabillaahi watallaahi, waa laga tirtiray. Go'aan ma gaari kartaan ilaa African Union, ilaa iyo IGAD, ilaa iyo Gabra. Waa wax saxiixan wallaahi oo qoran. Ilaa African Union ay gaaraan, IGAD baa go'aanka Soomaaliya ka gaaraysa. Wallaahi biinan xor ahayn, oo bilaahi biinan xor ahayn, oo tallaahi biinan xor ahayn. Beenta ha isu sheeginina. Calan mara xuno saa loo lulahayo oo gurigeedii ba'ay yaa ha ku maara ooyina. Qurba joog iska hiyi raac joogto oo calan subanow samada u ekow. War haddaad xor tihiin, gaalnimo ka xorooba. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun baa ilaahi. Kitaabka Ilaah iyo sunnada qofkaan shareecada Islaamka ku xukmin waa faasiq baa la yidhi. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada aan ku xukmin, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, waa dhaalimiin. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, qofkaan ku xukumin wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, gaala weeye. Soomaaliya ma gaala muslim baa?